Haddii nabadee lagu waayo, xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya, waa sida. Marka koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibadaa sameeyoo kale. Maxaabiista ku xidhan Laascaanood, niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya. Dee garaadada iyagaa soo geliyey ciidamadii ageerista ahaa, iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin, ilaa dembi baa ka dhalan lahaaye. Iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya.
Madaxweyne Ciro dhowaan Ceergaabo ka hadlay beesha Naaliye Axmed uu si gaar isagu carabka ugu dhiftay. Adigu fariinta u dirayso Naaliye Axmed maxay tahay?
Dantoodu dagaal kuma jirto, nabad bay ku jirtaa. Markaa dee iyaga ay u taallaa xaaladda ay ka qaadanayaan. Annagu waxaan odhan lahaa nabadgelyada laydiin fidiyey qaata daba sidan.
Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. Jenaraal baa tahay, arrinta adiga sidaba kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood, niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib ma qabo. Haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya, oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Markaa koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibadaa sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay, Soolla dee ma odhan karo waa dal kale, waa sida, waa dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo, xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya, waa sida.
Iyo xogga ku muquuninaya marka?
Dee raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay sooma noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya baad leedahay?
Wallaahi waa hogaaminanaya, bilaahi tallaah, halkay joogaan baa lagu teginaa. Laakiin waxaanu annagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay, sanadkaa nabad buu wadi, Ceerigaabo uu ka midho dhalay, waa sugaynaa Sool uu ka midho dhalay haddii alayo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay Jaamac Shabeel oo Buuhood la marayo, isaguna le maxaabiistan ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Qof dalkiisa u safray isagaa go'aanka leh. Dalkiisa wuu safrayaa, wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa oo Burco tegey. Ninka ka tegey maanta Hargeysa ee Buuhood la joogaa nin dhulkiisii joogay wey. Nin wax kale u arkaya dee isaga u talo, waa sida.
Laakiin adigu ma tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dani iga gasho, waayo hadday dani iga gasho haddeer reerkayga waa degan yahay, waa ku Sool wuu degan yahay. Inta yara degmada ku hareeraysan, degmada Sool ee Laascaanood la yidhaaho, dee shuftaa joogta, shuftada dhinacunbaa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonayaa, ama dee waa si wanaagsan baa looga jil qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya, ka ku gabanaya, ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey. Nin iska safray oo dee Shacshabeeloo safrayna dadka wax ka dhigayaa iyaga ay dee u taallaa. Wuu dalxiisayaa, maxaabiistiisu soo boqonayaa, saaxiibbuu ku leeyahay, dee waa kaa, waa socdaa. Somalilandna dee wax ka horjeeda buu odhan mar raba, afkiisa lagama hayo. Maxaabiisteedii baan soo boqonaya, soo arkayaa buu yidhi. Dee dadka wax kale u arkaya iyaga u taallaa. Anigu mucaarad dambe noqon maayo, mucaaradadan garanaya, jabaadnimadaan garanaya, dhibaatada ay leedahay baan garanaya. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa.
Weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa adeer, AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysa? Waa sida ee annaga ma waxaa nala gudboon saanu maxaabiistaa u keeni lahayn ee dalka u soo celin lahayn, mise dhaliil naloo tirinaya? Dhaliil naloo tirinaya ma jirto, waayo madax maanaan ahayn, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliye ciidan maanaan ahayn, wasiir gaashaandhigeed maanaan ahayn, mid arrimo gudeed maanaan ahayn, mucaarad baanu ahayn.
Xukuumadda markaa waddanka joogta lamidaan shaqayn baa laydinku dhalilay.
Oo xukuumaddu noo diratay horta shaqo, waxma naga weydiisay oo talema naga weydiisay oo ma tiri war maxaa laga yeelaa sidan? Inay wax ka weydiisay ma soo sheeg, Xamso.
Laakiin waxaad ku dhalinaysaa inaa isagoo dagaalka socda buurta fuusheen.
Horta war baan ku siinaya, haddaa inankaa iyo sifeedhaan, haddaad tiraa waar iga celi, waa kaa celinaya dee. Haddaad odhanba weydo amuum tahay oo aamusan tahay, yaa wax kuu sheegaya? Waa sida dowladdii hore dee amuum bay ahayd, annagaa soo daynay, ciidankaygaa soo dhoweeyey, iyagaaba qayb ka ahaa dee qabsashada.
Markaa ay soo dhaweeyey
Dee garaadada iyagaa soo geliyey, ciidamadii ageerista ahaa iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin, ilaa dembi baa ka dhalan lahaaye, dembi baa ka dhalan lahaa, cidda laguma qaadina, waaba la cafiyey. Waa fahamsoo maaha? In cid lagu dhaliilana, haddii cid lagu dhaliilana,
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan generaalku markuu leeyahay cid baa la cafiyey bay soconayaan.
ee waxa la cafiyey dadkii dalka haystay ee waxaasoo dhibaataa dhigay, ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Ciidama dabagelin daayir. In cid kale lagu dhaliilaa, eeg, waxa weeye markaan anigu meel joogo dhaliisha ka timaada dee anigaa leh, cidna lagu eedayn maayo ama taliskaa leh. Laakiin waxa weeye in anagana lagu dhaliilo ama dowladdan lagu dhaliilo ama dee qolaba lagu dhaliilo maaha. Ninka waajibaadkiisa qabsan waayey ayaa lagu dhaliilaya, dee waa sida.
Laakiin ti generaal waxay leeyihiin dadku xukuumadda markaa talada waddanka haysa waxay leedahay idinkuna mucaarad baa haydeen, waxay idinku dhaliilaysaa inay idinku buur fuusheen, xaggii qarannimada Somaliland inaan eegin aad xag dhan deegaan eegteen. Arrinta maxaa ka jira isle?
War horta buur waa la fuulaya, haddeerna waa la fuuli doonaa. Nin war dhegayso, nin cadhooda fuulaye dhegayso, ma sida loo maareeyo, sida loo maareeyo taliskaa meesha haysta iyo dowladdaa meesha haysta ayaa laga rabaa.
Yaa fuulaya hadda?
Laakiin in qolo lagu dhaliilo dee maaha, ama mucaarad lagu dhaliilo, waa sida.
Laakiin haddii mucaarad ay dhashaan oo buuraha laydin fuulo ka warramo hadalkaaga ka dhasho.
Waa maaraynaynaa, waanu maaraynaynaa, cidba noo fuuli mayso, waa maaraynaynaa. Qof walba gacan qabow baanu ku maraynaynaa, qof walba soo dhowow baanu leenahay. Waa sida badarta weli qof laga saaray meesha oo dowladdii hore ka mid ahaa lagama saarin, shaqaale halkiisii wuu daadsan yahay, mid cusubna laguma soo korin. Qof walba wuu shaqaysanaya, shaqadiisii buu haystaa. War waad fahamsan soo maha? Ninkan Ilaah baa u soo diray dalka, madaxweynahan Ilaah baa dadka u soo diray.